Waxaa jira, saaxiibayaal, update xiiso leh oo lagu sameeyey applicationka Waafi oo aan rabo inaan muuqaalkan idinkula wadaago. Updatekan waxaa weeye, applicationka Waafi waxaa lagu soo kordhiyey hadda iyo wixii ka dambeeya in lacagaha cryptocurrency-ga lagu isticmaali karo, laguna kaydsan karo, laguna isticmaali karo. Asxaabta muuqaalkan daawanaysa, waan hubaa lacagaha cryptocurrency-ga ah si isku mida uma xiiseeyaan, balse applicationka Waafi in badan oo inaga mida way isticmaalaan, gaar ahaan asxaabta joogta deegaanada Soomaalida oo u badan dadka muuqaalada kanaalkan daawada. Waxaan rabaa muuqaalkan dhexdiisa, saaxiibyaal, inaan iskula aragno bal sida lagu kaydsanayo lacagaha cryptocurrency-ga ah iyo qeybta lacagaha cryptocurrency-ga loogu talagalay ee applicationka Waafi. Waxaan isticmaalaya telefoonkayga oo halkan inoo yaala. Haddii aanu isla eegno shaashada telefoonka, waxaan marka koowaad soo furayaa, saaxiibayaal, applicationka Waafi. Marka haddii halkan ka raadiyo Waafi, waa kan ii soo baxay. Markuu Waafi sidan noogu soo baxo, saaxiibayaal, waxaan tegaynaa qeybta ay ku taalo money ama lacagta. Dabna qeybtan haddii mobilkaaga fingerprint kugu xidhantay waad kaga furi, haddii mobilkaaga password uu kugu xidhan yahayna waad kaga furi, haddii kalena waxaad gelinaysaa PIN-kaaga. Marka anuu fingerprintigayga ama farteyda ayaan kaga furay. Waxaan soo dhexgalay Waafi. Haddii aad, saaxiibayaal, qeybtan halka inuu yaallo optionada adeegtaan, optionka u hooseysa waxaa ku taalla crypto. Calaamada la saarayna waa lacagta la yidhaahdo, waa lacagta cryptocurrency-ga ee la yidhaahdo Bitcoin. Logodeedii ama calaamadeedii ama sumadeedii baa la saaray. Haddii aan ku dhufto, sidan ayaa kuu soo baxaysa. Waxaa loogu talagalay markaa qaybtan, sida halkan inooga muuqatay, USDT wallet. Waa wallet loogu talagalay inaad ku kaydsato lacagta cryptocurrency-ga ah, gaar ahaan lacagta USDT la yidhaahdo oo ah lacag stable ah oo aan isbedbedelin. Waa lacag cryptocurrency ah, qiimahaan u dhiganta lacagta doolarka Mareykanka, aan isna bedelin oo qiimaha ahaan qiimaha lacagta doolarka uun ah. Marka markaad halkan timaado, waxa lagu odhanaya wallet ka furo. Haddaba, saaxiib yaal, walletada lacagaha cryptocurrency-ga lagu isticmaalo, marka walletka la joogo labaa loo qeybin jiray. Mid la odhan jiray custodial, waxaan leeyahay self custodial, oo ah in walletkaasi uu noqdo mid blockchainka ku xidhan oo haddii lacagtu kaa lunto aan la soo celin karin oo aad adigu noqonayso qof mas-uulka walletkaaga, iyo inuu noqdo walletkani mid lagu maamulo private keyga iyo seed phrase-ka oo aad adigu isticmaasho, haddii wax kaa khaldamaana lagu soo celin karo. Haddaba haddii aan imka markaan halkan imaadno, wallet haddii aad hore u leedahay waad geli, haddii kalena mid cusub baad furan. Anuu tusaalaha muuqaalkan waxaan doonaya inaan furto new wallet. New wallet markaad furato, waxay kuu sheegayaan xog muhiima ka hor intaanad walletka furan. Marka koowaad waxay kuu sheegayaan walletka ay kuu sameynayaan inaanu ahayn wallet ay iyagu maamulayaan, seed phrase-kaagana uu yahay mid aad adigu haysato. Seed phrase-ka iyo walletka lagu maamulayo iyo waxyaabahan waxyaaba dadka cryptada isticmaala ay garanayaan. Asxaabta aan cryptada aqoonin waxa weeye waxyaabahan waxa laga yaaba inaydaan fahmin, laakiin waa wax ku saabsan cryptada. Haddaba waxaa laleeyahay walletka imika lagu sameynaya waa wallet toos ugu xiran blockchainka. Waa wallet aan haddii ay lacagtu kaa lunto ama wax kaa khaldamaan aan cid kuu soo celina soo maamulaysaa jirin. Marka waxay ka odhanayaan seed phrase-kaaga meel dhigo oo ka qaado. Aniga waxaan iska dooranaya create, because of waxaan rabaa walletka dhan aan abuurayo inuu noqdo mid aan ugu talagalay muuqaalka inaan idinku tusiyo. Seed phrase-kaygii waa halkaa iga muuqanaya ama recovery hoos baan usoo degayaa. Waxaan saxayaa labadan ah shuruucdoodii, waxa inaan waafaqayo iyo haddii aan wax lumiyo inaan muxuu inaan cid ii soo celin karin. Continue baan odhanayaa. Magac baan ku qoranayaa. Magacayga tusaale waxaan ka dhiganayaa Maxamed. Seed phrase-ka aan qaatay baa la weydiinaya si loo hubiyo inaan meel ku qoray xarfo ku jira. Marka imika waxaa laleeyahay waxaa laga doonaya inaan saddex xaraf oo ku jira geliyo. Marka bal aan hadda gelino. Marka xarfihii lay weydiinayay waan geliyey, deetna verify baan odhanaya. Xarfaan lay weydiinayo waa si loo hubiyo seed phrase inaan meel ku qoray saddex xaraf oo ka mid a. Markaa seed phrase intaan meel ku copy gareeyey baan saddex xaraf oo ka mid a soo qaatay. Saddex xaraf lay weydiiyey waan geliyey, waana ka sidaa igu soo muuqday. Haatan waxaynu dhex joognaa waa walletkeena dashboardkiisii. Haddii aynu lacag dirayno, send baan dooran. Haddii laynoo soo dirayo, receive ayaynu dooran. Haddii aynu iibsanayno, buy baan dooran. Haddii aynu iibinayno, sell baan dooran. Haddaynu hoos u eegno, networka la support garaynayo ee lacagaha aynu ku helaynaa waa TRC20 ama Tronka la yidhaahdo. Waa ka halka inoo yaala. Wax lacag ahina inooma dhex yaalaan walletkeena. Haddaba sidaa fudud ayaad adigoo Waafi isticmaalaya wallet ku yeelanaysaa. Haddaba maxay ka dhigan tahay inaynu hadda ku isticmaali karno Waafi lacagaha cryptocurrency-ga? Ugu horeyn, lacagta aynu isticmaali karno ee loogu talagalay meesha inaan ku kaydsanno waa lacagta la yidhaha USDT-ga, oo ah lacag stable coin ah oo aan isbedbedelin, qiimaheeduna la mid yahay qiimaha doolarka Mareykanka.
Waxaanad lacagaha cryptocurrency-ga hadda ku kaydsan kartaa Waafi. Faa'iidooyin badan bay leedahay inaad Waafi lacagaha ku kaydsato. Kow, Waafi waa wallet aad maalin walba isticmaalayso. Labo, Waafi kaama lumi karo. Haddii aad meel ku qorato seed phrase-kaaga, waxa weye way iska fududahay maadaamaad Waafi isticmaasho inaad lacagtaada ku kaydsato. Sidoo kale fursadda kale ku siinaysa waxa weeye inaad adeegyadaada maaliyadeed oo dhan hal meel ka maamusho, ama maaliyadaada oo dhan inaad hal meel ka maamusho, maadaama Waafi marka hore loo isticmaalo lacaga kala duwan. Haddaba intaasoo dhan kadib, saaxiibayaal, muuqaalkan ugumaan talagelin anigu inaan Waafi xayeysiiyo ama muuqaalkan wax xayeysiiso Waafi la xidhiidho xidhiidh lama laha, balse maadaamaan anigu ahay dadka Waafi isticmaala, update-kan aan arkay, saasaan u jeclaystay inaan idinla wadaago. Bal idinka aragtiinidina update-kan waxaan doonayaa siduu idin leeyahay inaan ogaado. Qaybta hoose commentiga nagula wadaagi kartaan. Waxaana isku dayi doonaa inaan commentiyada sida ugu macquulsan ugaga jawaabo. Muuqaalka intaan aan ugu talagalay, saaxiibayaal, waxaan rajeynayaa khayr. Asxaabta cryptocurrency-ga xiiseysa, course cusub oo aynu soo wadna ayaa jira oo aynu soo saari doono bisha koowaad ee sanadka cusub ee 2026-ka, oo laga baran doono website-ka Academiga Somali Tech, oo koorsooyin horena laga barto. Linkigiisuna uu yaala muuqaalkan qeybtiisa hoose ee description-ka. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalkan ka xigantan ku kulmi doono. Haddii muuqaalkan aad wax ka faa'iideen, like saar. Haddii aanad waxba ka faa'iideen, waqti kaalemi waana rajaynan, waa dislike garayn kartaa. Muuqaalkan ka xigantan ku kulmi doono, aniga idinka waxaa idin rajaynayaa khayr. Wassalaamu calaykum.